Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa tallaabada xukuumadda ay qaadi doonto oo horey sidan si la mid ah uu u qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ka dhalan kara abaabulka ay wadaan xubnaha labada aqal ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo lagu faragelinayo siyaasadda gudaha wadanka Itoobiya. Tallaabo ceenkee ah ayay xilligan dowladdu qaaday? Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV. Xogo dheeraada ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan tallaabo la qorsheynayo in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaado oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan oo si weyn xilligan uga caraysiisay xubnaha labada aqal ee laga soo doorto deegaanadaasi, iyada oo xilligan faahfaahinta tallaabadan ay tilmaamayso kadib markii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay uga carootay tallaabo horey uu u qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay qaaday tallaabo si weyna u dhaawacaysa qarannimada kadib markii uu la kulmay xubno ka socda sirdoonka wadanka Itoobiya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyada oo markaasi ajandahaas ka shidaal qaadanayso waxa ay markaa qaaday tallaabo ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ku meel gaar ah looga jaro mashaariicda horumarineed iyo weliba kabka dhinaca miisaaniyadda, taas oo ay xukuumaddu markaa u aragto in mar kale wadadii saxda ahayd ee siyaasadda dhinaca arrimaha dibadda loona baahnaa in dowlad goboleedyada dalka ay u hogaansamaan ilaa ay Koonfur Galbeed dib ugu soo laabanayso saaxadaasi. Waxaa lasoo warinayaa in ay asaarnaan doonto cunaqabateyntaasi dhinaca maaliyadda kabkeeda iyo sidoo kale mashaariicdii horumarineed ee deegaanadaasi ka socday oo guud ahaanba xilligan ay hakad ku yimaadeen kadib warkan kasoo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waraaq markaasi lasoo warinayo in loo diray madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaanan ilaa iyo hadda lagu baahinin baraha bulshada, taas oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabsi qabto in ay ka dhalato mucaarado fara badan. Balse Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warqadaasi waxa uu markaasi la soo wadaagay xubnaha ee xilligan abaabulka ku wanaagsan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagu warqadaasi lala soo wadaagay ayaa dhankiisa waxa uu markaasi wadaa loolan iyo abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa lasoo warinayaa in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn uu markaasi ka ogyahay, sidoo kalena isagu uu amray in tallaabadan ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaado. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka laga soo doorto dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waday saacadihii aynu kasoo gudubnay kulamo xoogan oo ay arrintan markaasi uga shirayaan, balse madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisu xilligan waxa uu qaatay go-aan ah in xubnaha labadaasi aqal ee ku matala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadaan tallaabo lagu qalqalgelinayo xukuumadda, sidoo kalena qasab ah ka dhigaysa in laga laabto go-aankaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu xubnaha ee baarlamaanka badankood xilligan ay yihiin kuwo u hoggaansan marka loo eego dhinacyada kale ee maamul goboleedyada dalka oo badi iyagu aanu gacanta ku haynin xubnihii laga soo doortay deegaanadooda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu markaasi qorsheynayaa haddii saacadaha soo socda aan laga laaban.
Tallaabada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in uu isugu yeeri doono magaalada Baydhabo xubnaha labada aqal, halkaas oo siyaasad ahaan wax weyn ay markaasi ka bedelmi doonto dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo isagu diiday in la xigto magaciisa lana soo bandhigo ayaa arrintan u bidhaamiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan. RNTV waxa ay saacadihii aynu kasoo gudubnay xiriir toos ah ay la sameysay xubnaha baarlamaanka ku matala dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse badi waa ay diideen inay xogtan soo bandhigaan, halka kuwo kalena ay xaqiijiyeen in tallaabadaasi horay loo qaaday, balse ilaa iyo hadda aanu jirin hal markaasi lagu shaaciyey ama goob lagu soo bandhigay warqadaasi, inkastoo badi ay isku raaceen in warqadaasi si gaar ah loola wadaagay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre xilligan waxaa lasoo warinayaa in guud ahaan tallaabadaas uu si weyn xilligan argagax ugu abuurtay, kadib markii lasoo wariyey in badi xubnaha ee xildhibaanada ahi ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadooda laga soo doorto ay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumaddiisa. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda. Haddii aynu markaasi gudagalno dhinaca iyo weliba wadanka Itoobiya, siyaasad ahaan isbeddelka xoogan ee xilligan markaa ku yimid iyo sidoo kale halka ee xilligan siyaasadda wadankaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelinta taban ay ugu sameysay, waxaana lasoo warinayaa in xubnihii horay ula dagaalamay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed Cali, xubnahaas oo ah Tigreega, xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhaqaale xoogan ay ku bixinayaan sidii damaca ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya loogu mashquulin lahaa ee xilligan ku aadan xeebta iyo dhulka Soomaaliya. Balse xubnaha Tigreega ayaa iyagu horay warkooda u caddeeyay mowqifkooda ku aadan in ay kasoo horjeedaan damaca guracan iyo sidoo kale faragelinta siyaasadda Soomaaliya uu xilligan ku sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, taas oo ay ku tilmaameen in ay si weyn u dhaawaceyso siyaasadda wadanka Itoobiya oo aan markaasi looga baran, ayay yidhaahdeen, in tallaabooyin noocan oo kale ahi loo qaado. Arrinta heshiiskaasina si weyn ayay u dureen, iyaga oo markaasi xilligan abidhaamiyey qorshaha xiga ee Abiy Axmed Cali ee ku wajahan dhinaca iyo weliba heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo isagu sidoo kale gudaha siyaasad ahaan ee Somaliland wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo dadka deegaanada ka soo jeeda ee xilligan dhulkoodu heshiiska aan markaasi soconayn uu la galay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xubnaha sidoo kale ee sida weyn siyaasad ahaan ay isugu hayaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed Cali ayaa iyaguna badi xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi wadaa sidii garab istaag loogu muujin lahaa dhaqaale ahaan wadankaasi oo si weyn u liita waayadii ugu dambeeyey. Ayay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wadaa in xubnaha mucaaradada ahi ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali lagu bixiyo dhaqaale aan maskaxgal ahayn si siyaasadda wadanka Itoobiya loo kala furfuro. Arrintan kadib markii ay soo baxday, waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali uu isagu ilaa iyo hadda si weyn ugu walwalsan yahay tallaabooyinka isxixiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaadaysa waayadii ugu dambeeyey. Xubno kale oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda siyaasad ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa dhankoodu waxa ay bilaabeen saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo xoogan oo ay uga hadlayaan masiirka wadanka Itoobiya, hogaaminta ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo weliba qorshaha Itoobiya ee xilligan la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo siyaasad ahaan gudaha wadankaasi. Arrinta sida weyn ay xilligan u sababsadeen waxaa qayb ka ah oo ay sababta ku sheegeen in guud ahaan dhaqaalihii dalkaasi uu xilligan sii liicayo iyo qorshe la-aanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Iyo faragelinta wadamada deriska uu markaasi ku sameeyey, gaar ahaan marka loo eego khilaafka kala dhexeeya dowlado badan oo Afrika ka tirsan. Hase yeeshee, waxaa xilligan laga dhursugayaa tallaabooyinka isxiga ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto, kuwa kale ee xilligan qorshuhu uu ku jiro in ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxaa si toos ah xilligan dowladdu loogu ammaanay in iyada oo markaasi faragelin lagu sameeyey, iyaduna taa mid la mida ay xilligan qaaday. Isku dhacyo hubaysan ayaana laga cabsi qabaa gudaha dalkaasi in ay ka dhacaan.